Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo si cad u sheegay inaysan wax kalsooniya ku qabin Ameerikaanka, islamarkaasna aysan ka tanaasuli doonin sharuudahooda ku aadan heshiis la gaaro. Laakiin xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa isaguna sheegaya in loo dhow yahay heshiis in laga gaaro colaadda u dhaxaysa Washington iyo Tehraan. Dowladda Faransiiska ayaa dalkeeda ka mamnuucday in uu soo galo wasiirka mayalka adag ee amniga qaranka Israa'iil. In ka badan 10 qof oo Falastiiniin ah ayaa lagu dilay weeraro Israa'iil ay ka geysatay saacadihii lasoo dhaafay jidda Gaza. Ruushku duqaymo hor leh ayuu ku qaaday Ukraine, isagoo kaga jawaabaya duqayn kale oo Ukraine shalay galab ay ku qaaday gobollo ku yaal, deegaano ku yaal gobollada uu ka haysto Ruushka. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Aan ku bilowna qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn.
Afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan, Maxamed Baqar Khalibaaf, ayaa sheegaya Iiraan in aynan wax aaminaada ku qabin dowladda Maraykanka, isla markaana aynan marnaba dib uga noqon doonin xuquuqaheeda qaran marka ay timaado wadahadallada lagula jiro Maraykanka ee laga gol leeyahay in dagaalka lagu soo afjaro. Khalibaaf ayaa hadalkan jeediyey mar uu ka qayb qaadanayay kulan uula lahaa abaanduulaha waddanka Bakistan, Field Marshal Asim Munir, oo Tehraan soo gaaray Sabtigii, waxaana ay isweydaarsadeen aragtida la xiriirta arrimihii ugu dambeeyey marka ay timaado heshiisyada ay dhexdhexaadinayso uu waddanka Bakistan uu dhexdhexaadinayo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa sheegay marnaba kama noqon doono danaha qarankeenna iyo dalkeenna, gaar ahaan marka ay timaado in aan la tacaamulayno dhinac khaa'in ah oo aan la aamini karayn. Khalibaaf ayaa sidoo kale madax u ah kooxda u xil saaran inay wadaxaajood la gasho Maraykanka, wuxuuna tilmaamay awoodda Iiraan ay isku difaacday markii dagaalka 40-ka maalmood uu socday iyo geesinimada, iyo in waddankiisa uu ku dadaali doono xog ururin iyo xoojin dadaalka diblomaasiyadeed si xuquuqda asaasiga ee waddanka Iiraan loo gaaro loona xaqiiqsado danaha qaranka. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, Marco Rubio, ayaa isna sheegaya in ay jirto fursad Iiraan ay ku aqbali karto heshiis lagu soo afjarayo dagaalka Iiraan iyo Maraykanka ka dhexeeya sida ugu dhaqsiyaha badan. Fursad ayaa jirta, ayuu leeyahay. Maanta gelinka dambe, berri, dhowr maalmood kadib waxaan odhan karnaa in wax la filayo. Rubio ayaa u sheegay warfidyeennada isagoo booqasho ku marayay magaalada New Delhi ee caasimad u ah waddanka Hindiya. Waxaan rajaynaynaa, buu yidhi, war wanaagsan. Dhanka kale, Iiraan ayaa waxay sheegaysaa inay bartilmaameed ka dhiganayso sidii ay u dhammaystiri lahayd isfaham ay la gelayso waddanka Bakistan ee dhexdhexaadinaya wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya, sida warbaahinta Iiraan laga soo xigtay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda, Ismaaciil Bagey, ayaa sheegaya in heshiis kasta ee la xiriira marinka Hormuus uu yahay mid lala geli karo oo keliya Iiraan ay la geli karto Cumaan iyo waddamada kale ee kulaala marinka Hormuus, ee dowladda Maraykanku wax shaqaa kuma laha. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in wadaxaajoodyada hadda socda ee Maraykanka lagula jiro ay yihiin waqti dhumis, maxaa yeelay colaadii Maraykanku waxay ahayd mid soo socotay sanado aad u badan oo 40 ka badan, waxaana la joogaa marxalad ereyada iyo is-afgarad la-aanta laga wada xaajoonayo. Hindisahana waxaa muuqata in weli uu u baahan yahay in dib oegis lagu sameeyo, aragtina la isweydaarsado, sida warbaahinta waddanka Iiraan ay ka soo xigatay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda.
Afhayeenka ayaa waxau sheegay Iiraan ayaa go'aansanaysa wadaxaajoodiyada lagu soo afjarayo dagaalka in uu quseeyo dhinac walba ay ku jirto Lubnaan. Wadaxaajood ma ka gelaynu yiri iyo faahfaahinta la xiriirta arrimaha nuclearka marxaladdan lagu jiro. Wax kasta oo nuclearka la xiriira 30 maalmood kadib, 60 maalmood kadib waxaa laga yaabaa in laga hadlo. Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan qaybtooda badda ayaa sheegay 25 markab inay ka gudbeen marinka Hormuus, 24ka saac ee lasoo dhaafay, kadib markii ay wada shaqayn la yeesheen ciidanka badda ee waddanka Iiraan. Bayaankan ay soo saareen ciidanka badda ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa waxa ay ku sheegeen in ay iyagu gacanta ku hayaan marinka Hormuus marka laga gudbo in amniga gobolka uu carqaladeeyey dagaalka Maraykanka uu horseed ka yahay. Bayaankan ayaa waxaa intaas lagu daray in maraakiibta maraysa badda Hormuus ay si dhow ula socdaan Iiraan, wada shaqaynna la leeyihiin, inkastoo ay xiisaday jirto. Marinka Hormuusna waxa uu ka mid yahay marinada ugu muhiimsan ee shidaalka caalamka uu maro. Qayb muhiima oo shidaalka iyo gaaska ka mid ah oo 20% ayaa maalin walba mara. Xiisadda kor usii kacaysa ee gobolka ayaa walwal weyn ku abuurtay amniga marinka Hormuus. 21, 11 aan iraahde, 11 Falastiiniyiin ayaa la dilay, qaar kalena waa la dhaawacay, kadib markii Israa'iil ay dhowr goobood ka duqeysay marinka Gaza saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo ururka Xamaasna ay sheegayaan Israa'iil dagaalka ay dardargelinaysa inuu u taagan yahay cinqilaab inay ku samaysay heshiisyadii lagu soo afjaray ee dagaalka ee xabad joojinta ay dhexdhexaadayaashu garwadeyn ka ahaayeen. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza ayaa ku dhawaaqday shan sarkaal oo boliisa in la dilay, qaar kalena la dhaawacay, kadib markii Israa'iil ay duqeysay mid ka mid ah isteeshimadoodii ku yaalay Altawaan deegaanka la yiraahdo ee waqooyiga magaalada Gaza. Faransiiska ayaa isla mar ahaantiiba ka mamnuucay wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Ben-Gvir inuu soo galo wadanka Faransiiska, sida uu sheegayo wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean Noel Barrot, oo ku tilmaamay inay tahay tallaabooyin laga naxo sida loola tacaamulay howlwadeennadii iyo samafalayaashii saarnaa maraakiibtii ku socotay Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa cambaareeyey sida muwaadiniinta Faransiiska loola dhaqmay, wuxuuna sheegay inaan loo dulqaadan doonin hanjabaadda, cabsigelinta iyo aflagaadada, gaar ahaan saraakiisha Israa'iil. Wuxuuna dalbay ururka Midowga Yurub inay cunaqabateen kusoo rogaan Ben-Gvir. Ciidamada Israa'iil ayaa 50 markab oo ku socday marinka Gaza oo samafal waday gacanta ku dhigay oo xiray 430 samafalayaal oo isku dayayay inay go'doominta lagu hayay marinka Gaza ay jebiyaan. Ben-Gvir ayaa mar dambe soo saaray film video ah isaga oo ku dhaga hadlaya, xumeynayana dadkii howlwadeenada iyo samafalayaasha ahaa. Waxaa abaabulay maraakiibtaasi dadka xabsiga loo taxaabay, waxayna la kulmeen aflagaado intay xabsiga ku jireen, jirdil iyo gaboodfallo kale. Hase ahaatee, hay-adda xabsiyada Israa'iil ayaa beeneynaysa eedeymahaasi, waxayna sheegaysaa dadkii la xiray in lagula dhaqmay nidaam qaanuuni ah. Wararka caalamkan waxaa ka mid ah diyaarad drone ah oo Ruushka leeyihiin ayaa lagu duqeeyey goob ay tacsi aasa ka socotay ee ku taallay meel ka baxsan Sami, waxaana hal qof, qaar sagaal kalena waa ku dhaawacmeen, sida mas-uul sare oo reer Ukraine uu sheegay. Madaxa maamulka militariga ee gobolkaasi Oleh Hryhorov in xaaladaasi ay dhacday, laakiin faahfaahin dheeraada bixin. Maxalliga ayaa ku waramaysa in diyaarad drone nooca lahaga ah in ay ku dhacday waddo uu maraya bas. Reer galbeedka ayaa hadalka arrintaasi ka hadlay. Sami waxay 30 kilomitir dhanka xuduudka ka jirtaa u jirtaa wadanka Ruushka, waxaana weeye meel gantaalada iyo diyaaradaha droniska ay sanadadii ugu dambeysay ay kusoo daadanayeen ee wadanka Ruushka.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin.
Afhayeenka baarlamaanka Iiraan, xogayaha amuuraha dibadda Maraykanka waynu maqalnay, afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Iiraanna waynu maqalnay. Khubarada Iiraan dhankooda aan eegno, waxaan socda maxay ka sheegeen?
Dowladda Maraykanka hadallada ay Iiraan ka sheegayso, Iiraan ayadaa isu jawaabaysa. Madaxda Iiraan oo dhan, gaar ahaan ninkii madaxda ka ah wadaxaajoodka oo ah hafayeenka baarlamaanka, si cad ayuu u hadlay. Maraykanka wax aaminaada aan ku qabna lama arka, ayuu yiri. Bakistan ayaa ku dadaalaysa inay labada dhinac dhexdhexaadiso, laakiin wasiirka arrimaha dibadda ama xogeyaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Rubio iyo madaxweynaha Maraykanka wax allaaliya waxay Iiraan ka sheegaan laga hoos qaadi maayo. Dagaalkiina waa ku guuldaraysteen, sida khabiirada hadalku dhigayaan, uu ka mid yahay Maxamed Marandi oo ah professor lafagura arrimaha Iiraan. Waxa uu yidhi Maraykanka markii uu dagaalkan qaadayey cid maya ku tiraahda weligii ma arag. Adduunka oo dhan cid walba tanaasul ayay u samaysaa. Iiraan waxa uu yidhi marka la fiiriyo Ruushka iyo Shiinaha, Maraykanku waxa ay ka maqlaan lama arko. Iiraan waxa uu islahaa waa meesha nugul oo aad tanaasulaad ka heli karto, laakiin waxa uu ku dhacay khad khalada. Sida keliya ee nabad ku imaan karta waxa weeye in uu yeelo qodobada ay Iiraan soo gudbisay oo ah kuwo aan looga tanaasulayn lagana yeelaynin. Xaqiiqada ayuu soo taabtay. Dagaal hadduu ku noqdana cashar lama ilaawaana ayuu kala kulmi doonaa. Waxaana muuqata Maraykanku wax badan ayuu handadayey, u hanjabayey waddanka Iiraan. Markii xaqiiqada laysu soo baxay oo miidaanka dagaalka la yimid, dhinaca nugul Iiraan ma noqon ee waxaa noqotay Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxaana muuqata Maraykanka sida uu hadda u hanqaltaagayo, uu leeyahay nabad baa soo socota, heshiis baan filaynaa. Waxaa loogu tagelagelayaa, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, suuqyada saamiyada saliidda ee waddanka Maraykanka iyo dadka Maraykanka. Iiraan si cad ayay u leedahay Maraykanka wax allaaliya wuxuu sheego kama hoos qaadayno, cid la aamini kara maaha, gaar ahaan maamulkan Maraykanka iyo dadka uu ergega oga dhigtay wadahadallada oo ayagana aan miisaan lahayn. Dhinaca Iiraan waxaa garwadeen ka ah wadahadallada dad khubaro ah, aqoon-yahano ah oo kulligood aqoon durugsan u leh waxa ay ka hadlayaan. Dhanka Maraykanka waxaa ka socda wiilka uu sadag u yahay madaxweynaha Maraykanka iyo ergeyga gaarka ah oo nin ganacsada ah oo aanan waxyaabahan farsamada ah iyo dagaal iyo xeerarka caalamiga iyo dembiyada dagaalka ah ama waxba ka fahamsanayn sida hadalka loo dhigay. Madaxweynaha Maraykanka marka waxaa muuqata inuu ku jiro siriq uuna ka bixi karaynin, dagaalna ma geli karo. Wadamada hadda wuxuu handadayaa lacagta bixinaya ee maraakiibtooda marayso. 25 markab ayaa hadda maray. Maalmihii lasoo dhaafana maraakiibta isdaba joog ayay u marayeen. Waxa ay garwaaqsadeen Iiraan inay badda xukunto. Maraykanku warkii uu sheegayey, dhowr markab ayaa isbiimeeyey oo isku dayey inay Maraykanka warkiisa maqlaan, ayagana dhibaatay la kulmeen, waana la dejiyey, qaarna waa la gubay. Hadda waxaa muuqata cidda badda maamusha inay tahay marinka Hormuus, waddanka Iiraan. Waxaana muuqata Maraykanka in xaalku uu aada ugu culus yahay.
Waa gartay. Intaynu barnaamijka soo gelin, xoogaa ka hor arrin cajiib ayaa dhacday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa internetka ee bulshada wuxuu soo dhigay sawirkan ku aadan qariiradii waddanka Iiraan oo lagu daboolay calanka Maraykanka, dushana nooga qoray Dowladaha Midoobay ee Bariga Dhexe. Maxay arrintani ka macno tahay? Maxayse tahay fariinta ay diraysaa, Maxamed?
Dadka yaqaanaa arrimaha waddanka Maraykanka iyo arrimaha waddanka Iiraan, afkaarta ay ka bixinayaan waa kala duwan tahay. Dhanka Iiraan marka la fiiriyo, waxay ka caraysiinaysaa, muujinaysaana Maraykanku inuu xasaasiyadda dhaqanka iyo waddanka Iiraan inuu yahay waddan qadiima oo cajuusa, inay aflagaado tahay in waddan aan taariikh fog lahayn oo dambile ah, waa sida hadalka u dhigayaane, inuu calankooda ku dal suuro. Dhinaca Maraykanka marka la fiiriyo, waxaa leeyahay madaxweynahani caafimaadkiisu ma fiicna, waxaad moodaa ilmo yar oo falaadaya.
Waxa uu sameynayo, waxa ay u geysan karaan wadahadallada iyo waxa uu sheegayo ayaa iska hor imaanaya. Bakistan baanduulaheedii ayaa hadda ku sugan waddanka Iiraan oo ergey u ah oo waraaqo Maraykanka ee qoreyn wada. Xataa wuu xushmeyn waayey ninkii dhexdhexaadaha ahaa. Waxay ku tusaysaa baa leeyahay garaadkiisa sida uu hooseeyo iyo xirfadiisa siyaasadeed siday u liidato. Umana muuqato dowladda Maraykanka in ay gorgortan iyo heshiis la geli karto Iiraan, sababtoo ah dowladdan ma aha, gaar ahaan madaxweynahan iyo tiimka uu madaxda u yahay, kuwo guul ka keeni kara wadaxaajoodka. Dagaalkana Maraykanka ayay u daran tahay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa kiciyey baa leeyahay falcelin weyn kadib markii uu sawirkan Iiraan calankeeda uu surayo uu ku hoos qoray dowladda Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Calaamadan waxay kicisay xiise aad u weyn oo u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka, iyada oo wadahadaladii dadbanaa ay socdaan, lagana baqayo inay colaadu dib u bilaabato. Wadamada gacanka ayaa sidoo kale weydiistay madaxweynaha Maraykanka inuu si kumeel gaara u joojiyo tallaabooyinka militariga toosa si uu u ogolaado in dhexdhexaadinta dalban ay miro u dhasho. Dhinaca Maraykanka, dadka lafagurayaasha ah waxa ay ku fasirayaan fariinta Trump in ay tahay inuu awood isbidayo madaxweynaha Maraykanka, uu isleeyahay saameyn ayaa ku yeelan kartaa wadahadallada. Wuxuuna rabaa inuu diro fariin ah dowladda Maraykanku inay diyaar u tahay inay cadaadiska ku kordhiso waddanka Iiraan haddii wadahadallada ay guuldaraystaan. Laakiin wuxuunan ogsooneyn inay dowladda Iiraan u haysato madaxweynaha Maraykanka iyo wadahadalladiisaba inay yihiin khayaano oo ayna waxba ka soo qaadayn. Qaar ka mida lafagurayaasha ayaa waxay sheegayaan sawirkani waxa uu muujinayaa aragtida Maraykanku oo adduunka oo dhan u qabay in waddan awood leeyahay, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe iyo xulafadiisa ay joogaan. Hase ahaatee, Iiraan iyo saraakiisheeda iyo dadka lafagura waxay u arkaan sawirkan inuu yahay mid daandaansi ah, fariin siyaasadeedna diraya, dagaal maskaxeed iyo in uu galgal ku yeesho arrimaha Iiraan. Iiraanna waxaa ma qorto. Warbaahinta Iiraanna waxay ku tilmaamaysaa sawirkaasi inuu markhaati cad u yahay in Maraykanku uu faragelin ku hayo arrimaha gobolka. Digniinna waxaa lagu siinayaa inuu joojiyo qafqafta iyo inuu colaadda sii huriyo. Trump wuu ka gaabsaday inuu sharaxo waxa uu sawirkani ka waday sawirkan, laakiin waxa weeye dhibaatada uu geystay ayaa ka weyn wixii uu u dan lahaa waxay ahaayeenba.
Waa gartay. Aan ka hadalna markan cadaadiska Trump saaran, gaar ahaan gudaha Maraykanka haddii ay noqon lahayd iyo dunida inteeda kale.
Johnson Campbell oo ah mas-uul sare oo ka tirsan Maxadka Bariga Dhexe ayaa hoosta ka xariiqaya Trump inuu dhowr goor ku celceliyey oo uu sheegay in dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan inuu dhowaan dhammaan doono. Trump ayaa hadalladaasi saacadihii lasoo dhaafay ku celiyey, isagoo dad isugu soo baxay meel uu hadal ka jeedinayay magaalada New York u sheegay dagaalka dhaqso ayuu dhammaanaya. Marka laga gudbo hadalladan uu jeedinayo madaxweynaha Maraykanka, Campbell waxa uu sheegayaa caalamka intiisa badan xaaladdu waxay ku jiraan ay ka dhursugayaan ma la gaari doonaa nabad, heshiiskani ma dhici kartaa in lagu soo afjaro diblomaasiyad. Laakiin Campbell waxa uu sheegayaa Trump maamulkiisa uma muuqdo in uunan waxba fahamsiin karin waddanka Iiraan, wuxuuna u muuqdaa asaga cadaadis xoog leh inuu saaran yahay oo ah dagaalka inuu joojiyo. Marka la fiiriyo xaaladda Iiraan ka socota, Iiraanna sanado badan ayay u adkeysanaysay cadaadiska Maraykanka uu wado, ama noqdo mid dhaqaale ama noqdo toddobaadyadii ugu dambeysay dagaalka uu la galay oo uu wax badan ku qaadi waayey. Waxayna la tahay, buu leeyahay ninkani, in Iiraan ay adkaysi xoog la leedahay, laakiin ninkan adkaysiga leeyahay waa madaxweyne Trump oo cadaadiska saliidda ee waddankiisa gudihiisa ka jira iyo caalamka intiisa kale in uu sicirku aada u socdo, kor u kacayo saliidda, doorasho saameyn lana in dowladda Maraykanka laga filayo oo doorashada dhexe ah waktiga oo ah arrin muhiima dowladda Maraykanka ma aha mid u danaynaya.
Sababtoo ah Iiraan wakti badan ayaa haysataa, Maraykanka laakiin uma muuqdo inuu adkeysi arrimahaas u leeyahay, sida khabiirkan hadal ku dhigayo.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.